Bismillaahi raxmaan raxiim. Qubanaha Waaga Cusub TV, qodobada aan idinkugu hayana waxaa ka mid ah musharaxa qura ee muujinaya olle musharaxnimo ayaa waxa uu noqday Xasan Cali Khayre, iyadoo musharaxiintii kale aan warkooda iyo wacaalkooda lahayn. Saddex ka mid ah afartii senatar ee lagu doortay magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeelgaarka ee Jubbaland ayaa waxa ay noqdeen saddex ka mida tiirarka waaweyn ee uu ku duulaan ama ka tirsan xisbiga musharax madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo ka dhigan wejiga koowaad ee mataqaanaa xildhibaanada la doortay inay noqdeen ama uu saddex ku yeeshay Xasan Garguurta ama Xasan Sheekh Maxamuud. Magaalada Dhuusamareebna markii ugu horreysay waxaa laga taagay boor uu ku sawiran yahay madaxweynihii hore ee Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo u tartamaya kursiga senatarka aqalka sare ee beesha Sacad, iyadoo ay iswajahayaan Axmed Ducaale Geelle Xaaf, Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid iyo Maxamuud Kudan Xiimaa. Laakiin sheekada ugu xiisaha badan waxay tahay in Axmed Ducaale Geelle Xaaf uu boorkiisa ku qoray far gaduudan, taasoo ka dhigan waa inoo dagaal qofka diidow. Magaalada Kismaayona qarax ayaa ruxay oo ay ku naf waayeen ama ay ku dhammaadeen kulli bas waday ciyaartooy koox kubadda cagta ah oo u socday garoonka kubadda cagta ee magaalada Kismaayo. Qaraxaasi oo ay soo abaabili kooxda Fahad Yaasiin iyo Cabdiraxmaan Dheere ayaa waxa uu muujinayaa in kooxaha argagixisada ahi aysan u naxaynin cidna oo ay beegsanayaan qof kasta oo waxgal ah oo Soomaaliya. Cabdiraxmaan Dheere oo horay u abaabulay qaraxii hoteelkii mataqaana ay ku dhimatay Hodan Naaleeye ee magaalada Kismaayo ayaa waxa uu wacad ku maray oo uu ku dhaartay in maamulka Axmed Madoobe uu tacsi iyo baroordiiq ku jiri doono, maadaama kursigiisii xildhibaanka uu waayey oo uu tahli waayey ama kari waayey inuu tago magaalada Kismaayo oo uu kursigii beesha reer Uqudub ee xildhibaankii uu hore u haystay muddada dheer uu u tartamo. Diblomaasiyiin madax bannaanna waxay ii sheegeen inay socdaan dacwado lagu oogayay Cabdiraxmaan Dheere oo qaata baasboor Turkiya ah oo Turkiga degay, si dowladda Turkiga loogu wargeliyo in Cabdiraxmaan Dheere uu yahay nin argixisada ka tirsan oo halisa oo qaraxyo iyo dilil ka wada gudaha Soomaaliya. Waayahay, qowmiyadda Canfartuna waxa ay xasuuq baahsan u geysanayaan shacabka Soomaaliyeed ee ku nool Garba Ciise, ayadoo dadka deegaankaasina ay xidheen mataqaanaa waddada dheer ee tareenka uu maro ayay dadka Soomaaliyeed xidheen ee tareenkii ka baxayay Jabuuti ee tegayey mataqaanaa meesha la yidhaahdo Addis Ababa, Etoobiya. Qowmiyadda Canfarta oo doonaysa malaha inay isballaariyaan oo ay ka go'aan Etoobiya iyo Jabuuti iyo Eritreyaba, waxa ay gumaadeen oo ay xasuuq baahsan u geystay dad Soomaaliya, iyagoo barakiciyey oo si xunna u laayey hooyooyin iyo carruur ay gowraceen. Xaaladda noocaasa iyadoo ay ka jirto deegaanka Soomaalida ee Itoobiyada ay gumaysato, ayuu madaxweynihii Soomaali Galbeed Mustafa Cagjar ciidankii Liyu Booliska u diray inay Amxaara difaacaan oo ay ka difaacaan jabhadda TPLF oo sida muuqata iminka la soo baxday awood dheeriya oo ay ku muquunayaan oo ay uga adkaanayaan huwanta Abiy Axmed ee xukuumadda Etoobiya. Waxaa la isweydiinayaa, dadka la xasuuqaya ee Soomaaliyeed muxuu uga aamusan yahay Mustafa Cagjar? Maxayse dadka Soomaali dal iyo dibad uga aamusan yihiin xasuuqa lala beegsanay dadka Garba Ciise ee ay Cafartu laynayso? Waa adduunkadoon, waana la yaab in ciidankii difaaci lahaa dadkaasi la xasuuqaya ee Soomaaliyeed ee Liyu Boolisku loo diray inay difaacaan oo ay xoreeyaan ama ay TPLF ama Tigaree ka hor tagaan dhul Amxaare ay leedahay. Waayahay, waxaa weeye sheekooyinka ugu xiisaha badan waxay noqdeen iyada oo dalka Soomaaliya ay ka curatay gugii doorashooyinka, ayaa waxaa muuqata in musharaxa keliya ee iminka masraxa ka soo dhex muuqda ee ku jira mataqaanaa oolihiisii doorashada uu yahay Xasan Cali Khayre, oo ku howlan sidii ay u soo bixi lahaayeen xildhibaano iyo senataro taabacsan isaga.
Musharaxiintii kale waxa ay qaarkood leeyihiin lacagtii aan ka sugayna Imaaraadka ma helin, iyo tii Qatar ma helin, iyo Iiraan ba wax ka rabno weli ma helin, iyo Sacuudiga waxba aan ka sugayno ma helin, ree ma helin. Waxaa muuqataa inaysan iminka oo la wadin oo la doorasho aysan mataqaanaa ku guda jirin. Laakiin Xasan Cali Khayre wuxuu u muuqdaa in uu aad isu diyaariyey oo uu kambayn adag ku jiro. Laakiin sheekooyinka xiisaha badan waxaa ka mid ah in doorashadii ka dhacday magaalada Kismaayo ee afarta senatar lagu doortay, saddex ka mid a ay noqdeen ragga u daacadda ah ama gacanta midig ee Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo ka dhigan inuu saddex cod haysto oo aan muranba ku jirin. Doorashadii ugu horreysay ee dhacday afarta lagu doortay, saddex ka mid a ay noqdeen raggii Xasan Sheekh Maxamuud la siyaasadda ahaa. Taasi waxay rajo gelinaysaa Xasan Sheekh Maxamuud oo markii hore dad badan ay qabeen inuusan heli doonin wax coda ama uusan haysan taageero. Waayahay saaxiibayaal, inta aan kusoo koobo qubanaha Waaga Cusub TV oo idiin soo gudbina Dahra Calasow, waxaan leeyahay haddaad wax haysato walaal ama walaalay ama walaalow, waxa haysato dadka waa ehelkaaga ah ee kugu dhow ee baahan wax ka sii. Jeebka gacanta geli, $2 haysato mid buur inaad bixiso. Maalin aan maanta ahayn haddii adduunyada aad ku badbaadana waa khayr, haddii kale maalin aad ku badbaadayso oo la hubo ayaa jirta. Ee ha ku fikirin keligaa inaad cunto, ha ku fikirin in adiguna dhereg aad la seexan weyso, dadka deriskaaga ah iyo ehelkaaguna ay gaajo la seexan waayaan. Waxa haysato wax ka bixi. Yowma laa yanfacu maalu walaa banuun ilaa man ata Allahi biqalbi saliim. Waa Dahra Cali Suudan dabasha geedaha maruxdana ciyaarsiiso. Intaynu kulmayno barnaamijka qubanaha Waaga Cusub TV, haatu jaka nawaato haa biqlayso.